Waynu kala boganaynaa hadalka. Waxaan rabaa saddex qodob inaan isdul taago iyo wixii raaci karaa. Qodobka ugu horreeya, magaalada tan oo markii dadka Ilaahay qaybba meel ku beeray, innagayna ku beeray iyada iyo soonkeeda, mas'uulla deegaanka iyo nabadgelyadiisa iyo howlaheennaba aynu innagu ka nahay, xaaladeedana intiina tan iyo in lamid ihi Ilaahay mahadyaa ka gaadha aad gacanta ku haysaan, guushana aad keenteen. Waxaynu rabnaa saynu u sii haysan lahayn nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo xaaladaheedii magaalo oo dhan inaynu iskana warsanno, iskana wacyigelinno, iskana baraarujinno. Aad baan waxaan idinku mahadcelinayaa inaad suurto geliseen inaynu halkan ka wada hadallo oo dad halkan jooga saaxiibbadood ama saaxiibbadeen ay dhiiggoodii ku maqan yihiin. Dadkaa marka hore faatixada ha loo maro, Ilaahay janna firdowsaa geeyo wixii dhintay dhallinyaradii shahiidiinta ahayd. Inta bugtana ee dhaawacaana ee dhakhaatiirta faraha badan kala taallana Ilaahay uga boogadhayo. Dhammaan ehelka iyo waalidka iyo innagoo dhanna wayna ka baxeene, intii dhimatay samir iimaan hayna ka siiyo. Inta dhaawacaana dhaawacooda inaan la isku hadlayn, jaaliyad, gurbajoog, dhaqan, bulsho, uusan qofku uusan dareemin dhaawiciisa ama dhibaato oo xil la iska saaraa loo baahanyo, lambar kow inoo noqdo. Waayo markii kaasi dhakhtarka ku dayacmo, kii dagaalka ku jiray wuu walaacayaa. Intaa markaan ka gudbo amniga kan, waxaynu u baahan nahay inaynu Laascaanoodna sii xojisanno. Ta kale ee ina ka maqan deegaanka faraha badan ee percentageka yare ay gacanteenna kaga jirto, caasimaddu ka mid tahayna, markaynu tan xejisanno oo ku guulaysanno ayay suurtagal waxay noqonaysaa kuwaana qaabkaynu u baadi dooni lahayn, kamana hawl badan toonto sida aynu tan u baadi doonnay. Waxaa jira dad fara badan oo ina fashilinaya, khamriyo cab bay isku soo tilmaami doonaan, shaararkiinoo kaley soo gashan doonaan, haddii eebbaydankeeda leeyahay cidday doonaan bay ku soo gabban doonaan. Xabadaha habeennada tan magaalada ka dhacayey ma caddayn karo anigu dadkaas, inta kastoo aanu xogo fara badan hayno haddeerto. Innaga qofka halkan xabad ka rida isla dhex taaga intuu soo baxo habeenkii oo wax soo cabo guriga hooyadii ama ayeydii xabad isla dultaaga oo rida ama kayga ama isin kale gurigiisa cabboona ma odhan karo, wuu sarkaansan yahayna ma odhan karo, laakiinse waa istubudh baynu leenahay. Waxaan odhan lahaa ka noocaasa waxaynu u baahan nahay inaynu meel uga soo wada jeensanno, waayo hadafkeenna iyo meesha aynu ku soconno ayuu banjarinayaa. Waxaan odhan lahaa maxkamad iyo guddi u samaysta. Haddaad habeenkii qaban kari weydaan, markuu cabsan yahay maalintii qabta, wax kale ha yeeliniya, labadaa dhigoo salka ka gooya, waayo wuxuu dhibaato ku yahay meesha aynu ku soconno iyo hadafkeenna. Waxaa suurtagal ah inaynaan xakamayn karin amniga, meel kasta dhibaato way ka dhacdaa, laakiinse ishiyuga taagani waxaa weeye maanta wixii dhaca magacyo kale iyo ujeeddooyin kalea loo yeelayaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Amniga innagaa guddi ka ah, innagaa fuliyaalkaa, innagaa ilaaliyaalkaa, Ilaahayna waynu kaashananaa. Amniga si wada jira aynu ilaalino. Haddaynaan amniga Laascaanood aynaan damaanad qaadi karin, hadafkeennu ma sii socon karayo, himiladeennuna hoos bay u dhacsaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka halkan ka socda, culayska uu leeyahay. Soomaali intii sharaf iyo wanaag iyo karaamo doonaysaa way soo dhoweysa, intii kala go' iyo gumaysi doonaysaana way la dagaalamaysaa, haba yaraadeene. Waxaa iyaamahan socday in shirkan lagu eedeeyo inuu dad argagixiso ah ay wadaan, amniga ay ka soo hor jeedaan, dagaal ooge ay yihiin. Arrintaasna hawl fara badan ay ka galeen ciddayna ka soo hor jeedaa. Xalayta Muuse Biixi baa hadlay, wuxuu ina ku sheegay cidda halka kan dadaalka iyo shirarka iyo hawsha ka wadaa kuwii sharaftooda ilaashanaya ee hore Edintiinna tani aad ka mid tihiin iyo dhaqanka aanu ka mid nahay oo maanta shirka u fadhiya inay yihiin dad argagixiso ah. Hadalkaa macnihiisu marka si kasta loo eego, intii dadka argagixisada lagu sheegayey inteenna tan bay ahayd. Waan ka xumahay kelmadda noocaasa. Dhowr iyo sagaashankii baa Maraykanku isticmaali jiray, xilligeedii ma joogto. Cid argagixiso loo yaqaano oo ama halkan kaga qoran tahay ama ay reer ahaan ugu qoran tahay ama maanta la isla qirsan yahay ma jirte. Nin walba ninka uu diidayo argagixiso ku sheegaa. Argagixisana maahin, fidmowalayaalla maahin, kuwa gardareenna maahina, kuwa sharaftooda difaacanayo laga gardaran yahay baynu nahay. Waanu ka jawaabnay maanta, si toosaanu naga jawaabnay, af Soomaali baanu kaga jawaabnay, luuqadahana waa ku turjumanaa, intii ku habboonaydna waanu ka nidhi. Waxaanu u sheeganaa caalamka iyo dersyada iyo ummadda Soomaaliyeed in hadalkii maanta xalay uu Muuse Bixi shalay yidhi uu yahay mid shirkan in la qarxiyo, in dadka kan haddii eebbayda madaxa mar labaad loo soo duubto, in fidmo iyo dagaal la soo dhex geliyo, dabadeedna la yidhaahdo iyagaa waxaa waxaynayey inuu yahay oo dhiiggiisa lagu xalaashanayo, oo cid kasta oo dhibaato ina ku keenta ilaa iyo 2007-dii markii halka kan qolada reer waqooyiga ahay ay yimaadeen ilaa inta askarigooda ugu dambeeyaa uu ka bixi doono, cid kasta oo dhibaato halka kan qofkii dhinta sistamkaasuu inuu ku qoran yahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Magaalada si aan tala ahayn baa looga qaxay oo looga baxay. Waxaynu u baahannahay haddayan ina kalifin magaalada inaynu wada joogno. Hadday suurtagal tahay oo dagaalku sii adkaadana, sidii qolada Hawiye ay ceelasha biyaha ula tageen markay Tigreeg iyo dowladda ula dagaalamayeen, ayaynu maatadeenna iyo cidda jilicsan meesha ku munaasaba, ama Buuhood iyo Boocame ha noqoto ama Xudun iyo Taya ha noqoto, ula teganaya meelaha la midkaa. Cid kale oo ka baxsaana ma jirto. Dadka gaadiidka wata iyo dadka ina curyaaminaya ee rabta meesha tan intii laga guuro oo laga qaxo cid kale in lagu beero, arrintaa ha layska taago, dadkii guurayna ha la soo celiyo, idinkuna meel uma guuri kartaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa xidhan nin la yidhaahdo Tuke oo Maraykan lagu afduubtay. Waxa uu u xidhan yahay yees wey ma garan karaysaan idin. Wuxuu u xidhan yahay, wuxuu ahaa sarkaal yar oo Soomaaliyeed oo waajibaadkii u dhaartay iyo qarankii Soomaaliyeed ee 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ku midoobeen wax u soo bartay oo sharaftii iyo karaamada Soomaaliya difaacaya. Ciduu dembi ka galayna ma jirto. Waxaa lagu xidhay qabyaalad iyo reer SSC buu ahaa. Waxaa lagu dacweeyey oo lagu qarash gareeyey cashuurta idinka laydinka qaadaa Maraykan lagaga dacweeyey. Waxaa nasiib darro ah isagana maxaa sharafta Soomaaliya u ilaalinaysa in lagu dacweeyo. Kii maanta xidhay ee maalintaa ka soo horjeedsay ee Xabashi la socdayna uu maanta mujaahid sheeganayo oo dhiiggiina xalaashaday. Siyaasadda halkaa mara, waxaa halkaa marayaa siyaasad maaha ee waa damac dad gaari wataan oo ay rabaan sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo jiritaankiinna intaba in lagu baabi'iyo. Arrintaa inaad fiiro gaara u yeelataan oo aan si kale wax laydinku sawirin oo aan laydinka dhigin system la wadaleeya systemkaayna ka soo hor jeeda oo aan khuruufaadka laydiin akhriyin ee ay yihiin jamhaddii SNM oo doonaysa sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna iyo deegaankiinnabana iyadu mas-uul ka noqoto, inaad sidaa u fahantaan. Waxaa nasiib darraa raggii Soomaaliya ka goostay iyagoo derajada ugu sarraysa haysta oo qaybi ay ahayd kornaylo bayloodaa, qaybina ay ahayd.